رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي خير الشهور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkugu tahnideynayaa bisha Ramadaan ee barakaysan ee caawo inoo dhalatay. Caawo ayay bishii Ramadaan ayay dhalatay. Waxaan leenahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Berri oo Sabtiya oo 27 bisha ay tahay May ayaa ah maalinta u horreysay ee bisha Ramadaanka sanadkan 2017ka. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu khayr noogu dhaliyo, inuu naga aqbalo soomka, inuu noo sahlo soomka iyo qiyaamka iyo taraawiixda, uuna naga aqbalo acmaasha saalixa. Meel kasta aad joogtaanna waxaan idinku dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa, sidii Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay markii uu sheegay soonka hadafka uu ka leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Aimka ama hadafka ugu weyne soonka laga leeyahay waxa weeye Ilahay inaan ka baqno oo cabsi unoo siyaadiyo oo waxyaalaha xumaanta aan ka gaabsano mar walba, khaasatan bisha Ramadaan aan ku dadaalno qiraa'at lqur'aan. Bishii Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey way shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi lqur'aan. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu cibaadadeena aqbalo. Oo maaragtay waxaan halkaan idinka soo salaamayaa aniga oo ah Cabdirasaaq Maxamuud Takar, Masjidu Alrisaala oo ku yaal magaalada London. Dhammaan ragga jooga halkaan ila jooga Masjid Risaala way ila wadaagaan maaragtay tahniyadan dhammaan muslimiinta ay u dirayaan meel kasta ay joogaan. Ilaahay ha idinka aqbalo. Kullu caam wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا صائما للشهر محتسبا.